Wafdi hogaaminaya agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Cali Maax, ayaa maanta gaadhay magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergabo. Waxaana agaasimaha guud uu kormeer kusoo gala bixiyey xafiisyada Wasaaradda Beeraha ee gobolka Sanaag, isagoo halkaasna warbixino kaga dhageystay isuduwaha Wasaaradda Beeraha ee gobolka Sanaag, Maxamed Yuusuf Degel, iyo qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaraddaasi.
Halkan maanta waxaa farxad noo ah oo aanu ku soo dhoweyneynaa agaasimihii guud ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha, Axmed Cali Maax, oo ah agaasimihii ugu horreeyey ee si rasmiya u soo booqda gobolkan Sanaag, gaar ahaan degmadan Ceerigaabo. Waxaa kale oo aniga farxad siyaadaha ii ah, hareeraha waxaa iga xigaa oo dhammi waa shaqaalihii wasaaradda. Maalin walbana cabaatinka aniga igu socdaa wuxuu ahaa: wasaaradda madaxdeedii meeday, miyaan marna layna soo booqanayn? Maanta anna farxad gaaroo ziyaada ah bay ii tahay mar haddii xurguftii shaqaalaha iga dhacday oo ay maanta aada u faraxsan yihiin.
Waxaan mahad celinaya, halkana kusoo dhaweyneynaa agaasimihii guud ee Wasaaradda Beeraha iyo Horumarinta, Doctor Axmed Cali Maax, oo ah agaasimihii ugu horreeyey ee intii Somaliland jirtay beeraha ee Ceergaabo gobolka Sanaag yimaada. Annagoo ah bahda Wasaaradda Beeraha, waxaanu leenahay kusoo dhawow agaasime. Sharaf bay noo tahay, karaamay noo tahay, qadarin bay noo tahay, higsi iyo himilay noo tahay. Wuxuu jebiyey haddaba baxoga taariikh aasnayd.
Waxaanu u mahadnaqaynaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Beeraha, annagoo ah ardaydii internshipka kusoo baxday ee shaqo qaran uuna u socday siduu departmentyada noogu kala qori lahaa, uu shaqadayada iyo qalabkii aanu ku shaqayn lahayn systemkiisii noogu dejin lahaa. Aad baanu agaasimaha ugu mahad celinaynaa. Waxaanu kaloo u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo fududeeyey inaanu ka mid noqono shaqaalaha wasaaradaha iyadoon cidina keenin, aanaan cidna u daba fadhiisan.
Agaasimihii guud ee Wasaaradda Beeraha oo maanta yimi, qalabkiina keenay, agaasimayaashii horena aan hore nasiib aan igu helin in ay yimaadaan gobolka Sanaag.
Ugu dambeyntiina agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Axmed Cali Maax, ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedada safarkiisa uu gobolka Sanaag ku yimi iyo weliba mashaariicda horumarineed ee wasaaradda beeruhu ay ka fulinayso gobolka Sanaag.
Aad baan idinku mahad celinayaa soo dhowaanta ballaaran ee aad samayseen maanta. Run ahaantii oodna igu magacowdeen agaasimihii ugu horreeyey ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha inaan anigu noqdo ee yimaada xaruntii Wasaaradda Horumarinta Beeraha ee gobolka Sanaag. Bal waxaa idin oran lahaa, malaha mid baa iga soo horreeyey, bal dib ugu yara noqda taasi. Ha markaa sharaf weynna waa ii tay inaan maanta la kulmay dhammaan shaqaalaha kala duwan, hadday noqon lahaayeen shaqaalihii hore u joogay wasaaradda iyo qoladan cusub ee shaqo qaran ee nasiibka u yeeshay inay ka mid noqdaan Wasaaradda Horumarinta Beeraha. Shaqadu waxay ku wanaagsan tahay in la daadejiyo. Imaashahayga halkani waxa weeye waa maamul daadejin. Idinkuna waxaan idinka rajaynayaa in waaxihii aanu samaynay ay shaqada sidoodii u qabtaan oy daadejiyaan ilaa heer gobol, heer degmo, heer tuulo, in saa qaranku u wada.
Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, warbaahinta qaranka Somaliland, wararka gobolka Sanaag.